Dr Cabdi Xasan Xaaji Cali, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, ayaa agabkan caafimaad waxa uu ku wareejiyey maamulayaasha xarumaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Aamine Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, madaxa xarunta dhexe ee Hargeysa, iyo Cumar Cabdilaahi Geele, madaxa caafimaadka ee Dararweyne. Sayid Aadan Dhamac, madaxa caafimaadka ee degmada Cadaadley, ayaa wasaaradda uga mahadnaqay agabkaasi caafimaad ee lasoo gaadhsiiyey, iyagoo sheegay in ay si dhaqsaa u gaadhsiin doonaan dadka loogu talagalay in la gaadhsiiyo agabkan caafimaad ee lagaga hortegayo cudurka coronavirus.
Waxaan halkan isugu nimi in aanu qaadano alaabtii loogu talagalay in lagaga hortago cudurka COVID-19, kaasoo aanu ka guddoomayno isku duwaha caafimaadka gobolka Maroodi Jeex.
Maanta waxa aanu isuduwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex aanu ka guddoomaynaa alaabtii ama qalabkii ka hortagga COVID-19 ama coronavirus, kaas oo aanu ugu adeegi doono bulshada dhammaantood.
Waxaanu halkan kula wareegeynaa qalabkii lagu talagalay ka hortagga COVID-19. Waanu kula wareegeynaa isduwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex, anigoo ah Sayid Aadan Dhamac, kana socda MCH ka Cadaadley, degmada Cadaadley. Waxaan halkaa kula wareegay qalabkii loogu talagalay COVID-19 in laga hortago, aad iyo aadna aan ugu baahnayn.
Dr Cabdi Xasan Xaaji Cali ayaa bulshada u diray fariin wacyigelineed, isagoo sheegay in ay wax walba ka horeysiiyaan badbaadinta nafahooga, islamarkaana wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ay ku dadaalayso sidii bulshada gobolka loo gaadhsiin lahaa agabyada lagaga hortegayo cudurka dilaaga ah ee coronavirus.
Aanu ku qaybinaynaa halkan stoorkii gobolka Maroodijeexa caafimaadka ayaanu joognaa. Waxaanu qaybinaynaa alaabtii xanuunka ka hortagga COVID-19-ka oo aan u qaybinayna 48-ka xanaano ee uu ka kooban yahay guud ahaan gobolka Maroodijeex, marka lagu daro maxay ahayd gobolka Hawdiyo, Gabiley, labadaba ee xanaanooyinka ku yaalla oo dhan. Xanaano waliba waxaa la siinaya waa alaab isleeg, waa alaab loogu talagalay 3 bilood, 2 bilood inay hayso oo ay isticmaalaan shaqaalaha ka howlgala xanaanooyinka. Alaabtaas oo aynu ugu talagalnay in laba nooc ah, waa maasaskii adkaa iyo kuwii surgical mask, kuwii jilicsanaaba. Waxaa kaloo ka mid a maxay saabuuntii baa ka mid a, waxaa ka mid a dharkii la xiranayay baa ka mid a, maxay qufulla baa ka mid a. Alaabta waxaa loogu talagalay inaanu ay u isticmaalaan kuwa surgical maska ay u isticmaalaan maalin walba ay isticmaalaan, kuwan kalena ay u isticmaalaan haddii ay la arkaan khatar ay la kulmaan, qof ay la kulmaan. Waxaan ku boorinayaa shaqaalaha inay alaabtaas u isticmaalaan sida loogu talagalay oo aanay khasaarinin, oo ay maxay u isticmaalaan si lexejeclo leh, taxadirna leh.